Warbixinta horta East ninka la yidhaahdo, sidaad ku taqaanaanba, waa nin diin ahaan Soomaalida hadda markuu halkan dhex joogo, inkastoo dee diiniyan marka la dhaho aniga ay igu noqonayso inaan bahalki dhaho, laakiin xogta caddaynaan u hayaa, caddayn baan u hayaa. Iskoolkiisii, dhallinyarada la dhigata ee booqashadoodii kiniisadda inta ay booqdaan, waxoo dhan waa kanaa iskoolkiisi, high schoolkiisii waa kanaa, asxaabtiisa, roommatekiisa. 2014-kii bishii Juun 2014-kii buu iskoolkan ka baxay. Iskoolkan 2014-kii bishii Juun 2014, June, July, yes, ha buu ka baxay iskoolkan. Ii kaadiye marka waaya magaciisa oo dhammaystiran oo hadda de waa magaca waddanka ku joogo, maybe abihi hooyadii ma u dhala, laakiin wagga madaxa ugu diiwaan gashan waxaa la yidhahdaa Cabdifitaax Cabdilatiif Xasan baa la yidhahdaa. Asaga waa magaca waddanka ku joogo ee loo yaqaano oo hadda ku joogo. Hadda kaysahaas lama yidhaahdo de magacan hadda u diiwaan gashan Ismaaciil lama yidhaahdo, day Ismaaciil Maxamed Aadan lama yidhaahdo, oo sida caadigaa looma dhaho, laakiin waa magaca uu waddanka ku joogo. East markii dacayada hadaayada dacaydeynaya laga soo
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo naxariisto. Meeshaa loo yaqaana bartaan TikToka ah, horta foostooyin fara badan oo laisku soo ruuxay way jirtaa. Waxyaaba badanoo waxaa jiro markaad si u fiirisid oo istiraahdid meeshaan TikToka loo yaqaano waxaa ka socdo mashruucaad aad u fara badan oo mararka qaar aad ku wareereysid. Waxaan rabaa horta dadka TikToka aanan wax badan ka aqoonin inaan horta waxayna idin fahansiyaan. Horta inta aniga aqoon ahaan aan ka leeyahay, markaan review gareeyey, dib aan baaritaano ugu sameeyey, weliba TikToka dadka joogo maanta qaar ka mid ah aanan garanaynin shaksiyadooda, maadaama qofka nagu luuqad uu yahay, nagu dhaqan uu yahay, laakiin haddana sidaas ay tahay dad badan waxaa arkaysaa diin ahaan annaga yacni waxaa weeye diintii aan ku dhalan oo ku barbaarnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weliba nagu manaystay. Nimcada ugu weyn maanta qof bini aadam la sii waa maxay? Waa inuu qofka yani qof islaam u noqdaa. Qofka yani nicmat lislaam nimco ka weyn ma jirto. Nimcada bal Ilaahay subxana wa tacala uu ku siin lahaa nicmatulislaam ka weyn miyaa jirtaa? Waa maya. Nicmatu yani waxaa weeye islaam haddii lagu siiyey oo weliba aad haddana ku dhalatay, waxaa weeye waa darajaad dad kala dheer tahay. Marka dad badan waxaa jira nagu dhaqan ah, nagu af ah, laakiin haddana aanan nagu diin ahayn. Wiilkan yarkaa sheekadiisa waxaan arkayay in baraha bulshada aad ay u qabsatay. Wiilkan yarka waan ka hadli doonaa sheekadiisa, oo weliba waxyaalo badan oo wiilkan yarka ah aad kaga muuqda saad arkaysaanba, iyo weliba kuwo fara badan oo hadda yartaan iyo waxba yani waxaa weeye inay iskaga kiindarsan yihin aad u malayso, waxba aadan ka ogeyn ayaan doonaya horta inaan kaaga sheego. Laakiin marka hore waxaan doonaya inaan ku hormaro oo aan iraahdaan doonaya horta bartaan TikTok loo yaqaano dad badan baa joogaan, waa lagu wada nool yahay, hal shaksi oo keliya ma joogo. Waxaa joogaan calmaaniyiin qolo loo yaqaano oo Soomaali ah, waxaa joogaan qolo yacni waxaa weye Masiixi ah, waxaa joogaan qolo yacni shayaadiinta iyo waxaa weye arrimaha kale la falgalaan, yani dadkan yani waxaa weye daaha gadaashiisa inay dunida ka maamulaan isku sheegaan, xashaa lilaahi, dadkaasa yani joogaan. Waxaa joogaan qaar yani shiico ah, waxaa joogaan qaar yani iyagana sheegtaan inaysan yani waxaa wax diin ah aysan haysaninbu. Qaar xitaa waxaa joogaan Yahuuddan maanta aan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha jibiyo. Qaar waxaaba joogo yani waxaa weeye Yahuudda arkaysid ah. Haddaba marka dadkaad arkaysid ee ku leh islaam baa nahay, 90-ka kuu dhaaranayo, TikToka intay soo gulaan foostooyinka soo riixayo, maantoo dhan yani waxaa weeye diimahooda iyo u gafaayo culammadii iyo yani islaamka u gafaayo, adiga ma aaminsan tahay inay dadkaasi ay yihiin dad islaam pure ah, inay yihiin dad yacni diinta sida saxda u haysta? Ma aaminsan tahay? Midda kale, qofka islaamka waa kee horta? Su-aashaa bal isweydiiyo, waxaad mar ka jawaabtaa, bal naftaada weydiiyo. Yani waxaa weeye waa kuma qofka islaamka ah? Qofka islaamka laguu sheegayo waa kuma? Waa qofka dadka yani waxaa weeye muslimka ah cirdigooda iyo sharaftooda iyo masabkooda uu ka badbaado. Waa qofka Ilahi subxaana watacaala garto. Waa qofka rasuulkiisa, waxaa weeye rasuulka sal ly slam, yani waxa weye adeeco garto. Waa qofka yani waxaa weeye maanta aanan dooranin in maanta waxaa weeye Waxyaabaha keeni karo diinta meel kaga dhacayo inuu gebi ahaanba uusan ka qayb qaadanin, uu meel la soo fadhiisan. Laakiin waxaa arkaysaa shaksiyaad u soo fadhiisanaya meel si yacni diinta loo aflagaadiyo, si diinta loogu gafo. Shaksiyaad waxaad arkaysaa hadda awle hore waa lala gamban jiray. Waxaad arkaysaa qof markuu yani diinta hebel uu ka baxay markii la yidhahdo, waxaan arki jirnay in xitaa qofka asaga isha lagu hayn jiray, la dhihi jiray halaga cararo qofka, yaa la raacin, war qofkan yaa follow la dhihin, war qofkan xitaa yaa la daawan in la dhaha arki jirnay. Laakiin waxaa soo baxday naag jirkeeda ka ganacsanaysa oo sheegtay inay calmaaniyad ay tahay oo wax diin aanan haysanin, oo haddana bal fiiri dambiga, inta dembiga ay gashay, macaasi, oo weliba haddana macaasida way kala roon tahay. Macaasi waxaa jirto, ani maanta markaan macaasi gelayo, inaan macaasi waxaa weeye aanan dadka indhahooda saameyn aanan ku yeelano. Aakhare waxaa weeye Ilahi subxana watacaala dembi walba oo dadkaasi ay galeen aniga qayb baan ku leeyahay, dembi walba oo ay galeen aniga qayb baan ku leeyahay. Haddaba markay macaasi islaan jirkeeda ganacsanayso, haddana sheegtay inay diin la yani waxaa weeye ay diin, wax diin aysan haysan, ku shuqul lahayn, waxaa arkaysaa dad follow u ah, taageerayo, raacraacayo, weliba yani waxaa weye bunbuuninayo muuqaaladeedii, hadalla qaar kamid ah intii video screen laga qaado la duubo, yani TikTok meel walba lagu faafinayo, laleeyahay heblay qaawanaa saa tiri. Bal fiiri, waxaa arkaysaa shaksi aan wax diina asagoona haysan aan ognahay. Hadda nin lagu magacaabo Burgal, ninkaasi wuxuu sheegay inuu calmaani u yahay, wax diina inuusan aaminsanayn. Waa nin islaam ah, kasoo jeedo waxaa weeye Soomaaliya, yani ka yimid mar dhow, yani ka qurbaha galay ee Soomaaliya ka yimid. Waa nin yani waxaa af Soomaaliga adi kaa badiyo. Saa ay tahay wuxuu ku leeyahy wax diina aaminsan ma jirto. Maalin walba su-aal buu la soo taagan yahay, maalin walba waxyaalo yani gef ku ah diinta Islamka la soo taagan yahay. Saa ay tahay waxaa ku xiran kumanaan kun baa ku xiran oo yani waxaa weeye shaksiyaad Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlaan. Shaksi kaloo caddaan ah kuma xirno, laakiin kuwa dad ku xiran waa dad af Soomaaliya ku wada hadlo, weliba isaga dadku dhaqan ah yaa yani waxaa ku hadla, yani daba taagan oo maanta ku haya Burgalaasaan dhahay, kalaasaan yiri, yani waxaa ku haya. Aan ugu imaada marka gunaanidku weye wiilkan dhalinyarada isti ah. Horta arrintan ee haddeertan la sheegayo aniga waxaan maqlay yani waxaa weye bilooyin ka hor, laakiin ma doonayn inaan kasoo hadlo, sababtoo ah qofka haddii lagu yihahdo hebel waa gaal, maxaa caddayna u haysaa? Dii maanta lagu yihahdo hebel waa gaal, diin ma haysto, yani waxaa weeye wuxuu ku jiraa dadkan masiixiyiinta, yani waxaa weye diimahaas, yani waxa weye gebi ahaan boo la falgalo, haddii lagu yidhaahdo, adiga caddeyn miyaa haysaa? Waa maya. Haddaba marka maxaad samaynaysaa? Marka qofka dhaqankiisi iyo qaar kamid a yani waxaa weeye haddii maanta aad ka aragto waxyaabo keeni karo diin kabax inay tahay, waad ku xukminaysaa. Ninkan isti ah tattoo inta ugu taallo, inta tattoo ugu taallo, garabkiisa ilaa waxaa weye fariis tattoo ugu yaallo. Isagana wuxuu yani mar walbaba yani aad yani waxaa ugu jarjeeraa uu dadka ku dhex jiraa, isagoo waxaa weye gebi ahaanba mararka qaar xitaa bisha Ramadaan oo kale iyo asagoo soo bandhigaya uu leeyahay ma soomi kari, shiiqa waxaan weydiiyey ma soomi karaa maadaama aan buuranahay, inaan wax cuna mar walba aan jeclahay. Yani waxyaaba adiga yani keeni karo yani qadaf ku ah, meel kaga dhac diinta ku ah, asagoo mararka qaar soo bandhiga arkaysaa. Anyway, wiilkaa yarka ah iyo waxaa jiraan kuwo fara badan, keligii maaha, waa la badan yahay. TikToka meesha la yihahda jib waa jib, waa la buuxaa. Xamar jib waa maqli jirta. TikToka meesha la yidhaahdo jib waaye, waa la buuxaa, waa la isku jiraa. Qaar diinlaabayaal ah, qaar masiixiyiin ah, qaar yacni waxaa weeye caabudaan xitaa waxaa weye xoolaha qaar kamid ah, qaar waxaa ku jiraan shiica ah, qaar waxaa ku jiraan yani waa dadyo fara badan baa ku jiraan. Laakiin saa ay tahay dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan oo gartaan qofka ay raacayaan maxay faa'iida ku raacayaan. Faa'iidada bal aad ku raacaysaan qofkan waa maxay inay isweydiiyaan. Arrintaasaan leeyahay dadka islaamka muslimiinta ah mar walbaba in Ilahi subxana watacaala ay uga baqaan wax walbo ay sameynayaan aad bay u wanaagsan tahay. Ilahi subxana watacala inoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, xeleen muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.